Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu inoo sheegay ee Dajaal sharkiisa iyo dhibkiisa lagaga badbaadayo waxaa ka mid ah 10-ka aayadood ee u horeeya suuradda la dhaha Suurat Lkahf, oo ka warramaya Ilaahay weynidiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa. Qofka isagoo macnahooda yaqaan akhriya ee dhuuxana iimaan u siyaadinaya 10-ka aayadood in la xifdiyo, isla markaana Dajaal haddaad la kulanto in la akhristo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: man xafida 10 aayaati min awali suurati lkahf cusima min addajaal. Qofka qaybe ee dusha ka qabta 10-ka aayadood ee u horeeya Suuratu lkahf, Dajaal baa laga ilaaliya, waa laga xifdiyaa, Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka uu xifdiyey baanu Ilaahay kaga ilaalinaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man adrakahu minkum falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf. Qofka idinka mid ee Dajaal ayse soo gaadhaan ee Dajaal uu nolol ku soo gaadho, Ilaahay baa og cidduu nolol ku soo gaadhi doono, ha ku akhriyo aayadaha u horeeya Suurat lkahf. Aayadahaasina waa 10-ka xadiidka hore lagu sheegay aynu akhrinay. Guud ahaan qur-aanka oo la bartoo la xifdiyaa waa cismatu min alfitan, waa arrin fitnooyinka o dhan lagaga badbaado. Si gaarana 10-ka aayadood buu nebigu u calaamadiyey oo uu tilmaamay dhufays inay uga noqonayaan qofka xifdiya.